Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee taagan waqti xaadirkan. Erling Haaland oo xalay ku kacay falgilgilay guud ahaan taageerayaasha kubadda cagta ee dunidan, khaasatan kuwa Barcelona, muxuu ka yidhi mustaqbalka Bernardo Silva macalimu Pep Guardiola ilaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa ee taagan waqti xaadirkan? Balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Jamaahiirta kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Barcelona, ayaa si weyn ugu xanaaqay habdhaqankii weeraryaanka Man City ee Erling Haaland uu ka sameeyey kulankii saaxiibtinimo ee dhex marayba labada dhinac, kulankaasi oo ku soo dhammaaday barbardhac 3-3 ah, iyadoo kooxdii ka socotay magaalada Manchester ay saddexda gool u kala dhaliyeen Julian Alvarez, Palmer iyo Riyad Mahrez, halka kuwii martida loo ahaana saddexdooda gool ay kala qaybsadeen Pierre Emerick Aubameyang, Frenkie de Jong ilaa iyo Memphis Depay. Goolka barbaraha ay kula timid Man City oo yimid daqiiqadii 99aad ee kulanka ayaa ahaa rigoore uu Mahrez gool u badalay, balse qaabka rigooraha uu ku yimid ayaa dhaliyeyba muran xoogan. Muuqaal ayaa muujinaya Erling Haaland oo inta uu dhafay difaacii Barcelona ee Christensen dhulka isku tuuray, sidaasina rigoore loogu dhigay kooxda Man City. Haaland waxaa la qabaa markan iyo wixii ka dambeeyaba inuu lumiyey kalsoonidii garsoorayaasha kubadda cagta ee caalamkan. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez waxay wararka sheegayaan in mid ka mid a xidigaha kooxdiisa uu amray in la dhigo kursiga kaydka, waana wiilka sida weyn loola xiriirinayo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee Liverpool, Marco Asensio. 26 jirkan wuxuu galay sanadiisii ugu dambaysay ee heshiiska Real Madrid, wuxuuna u muuqdaa in waqti xaadirkan laga nacaynayaba kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Asensio warbaahinta waxay sheegaysaa inuu ka niyajabsan yahay qaabka ay ula dhaqmayso kooxdiisa, wuxuuna dareensan yahay in maqnaanshihiisa kulamadii ugu dambeeyey ay tahayba mid siyaasadeed, balse aysan ahayn mid ciyaareed. Barcelona xagaa'igan oo dhan iyadana waxaa si weyn loola xiriirinayaa Bernardo Silva. Xadidnaanta dhaqaale ayaana ku sababtay inaysan wax dalaba ka gudbin waqti xaadirkan, inkastoo Silva heshiiska uu kula jiro Man City uu weli ka hersan yahay muddo 3 sannadooda, haddana waxa kaliya uu ku bixi karo ayaa ah in Barcelona ay miiska soo saarto adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo pound. Pep Guardiola oo wax laga weydiiyeyna mustaqbalka Bernardo Silva kadib kulankii xalay wuxuu si cad u yidhi: "Ma haysan doono laacib aanan nagu faraxsanayn," taayoo ka dhigan in Bernardo Silva isaga qudhiisaba uu xasilooni ku dareemayo gagada caanka ah ee Etihad Stadium. Dib ayay u soo laabatay awooddii kooxda ugu guulaha iyo kobabka badan tan iyo markii la bixiyey magaca Premier League ee Manchester United, waana nadi waqti xaadirka laga filayo wax badan. Ka hor kulankii ay ku iqaabeen tiyaatarka riyada Liverpool, macalimka reer Holland ee Ten Hag hal ballan ayuu ka qaaday taageerayaasha United, waana in kooxda uu ku soo celin doono waayaheedii guuleed. Ballanqaadkaasina ma noqon mid ficil la'aan ah, oo waa tii la arkay awoodda cusub oo ay la timid Unitedan cajaa'ibta leh. Sirta badashayna hanan ciyaareedka kooxda magaalada Manchester ayaa ahayd in ciyaartoyda kooxda uu ku iqaabay Ten Hag inay ordaan 13.8 kilomitir. Iqaabtan keliya kuma dhicin ciyaartoyda, xitaa macalimka reer Holland wuxuu cadaabay naftiisa oo waa tii uu la orday. Waxaa bilay tatika ciyaareedka macalimkan cusub ayaa ah isfahamka buuxa oo ay muujiyeen Martinez iyo Raphael Varane. Gaabka shaqadiisa waxay noqotay kubadaha hoose, halka Raphael Varane uu xil iska saaray kuwa sare, waana lala yaabay sidii ay u joojiyeen xidigihii awoodda badnaa afka horena ugu ciyaarayay Liverpool. United haatan waxaa la filayaa in kooxda ay ku soo kordhiso dhiig cusub. Antony ayaana bartilmaameed u noqonaya, kaa oo lagu qiimeeyo adduun lacageed gaaraya 80 milyan. Waa oradheere aad u xirfad badan, haddii uu yimaadana gagada Old Trafford.
Wax badan ayuu ku soo kordhin doonaa United. United yoolkeeda kale waa sidii ay ku heli lahayd goolhaye wax la qaybsada David De Gea, waxaana loo arkaa Kevin Trapp oo ka tirsan Frankfurt, waxaana ay u ballanqaadeen in toddobaadkii ay siin doonaan mushaar dhan 100,000 oo gani. Liiska xidigaha ay doonayso tunweynta England waxaanan ka marnayn weerariyaan toosa. Xidigaha sida weyn loola xiriirinayana waxaa qayb ka noqonaya Moussa Dembele oo ka tirsan kooxda Lyon, waana laacib isku darsaday awood iyo liixaad. Depay oo dulsaar ku ah Barcelona ayaa isagana sidoo kale la filaya inuu u soo weecdo tiyaatarka riyada, inkastoo halkaasi horay uu ugu qaatay waayo aanan wacnayn. Dele Alli dhankiisana waxaa lagu soo waramayaa in markan iyo wixii ka dambeeya uu u weecan karo horyaalka Turkiga, wuxuuna u dhaqaaqi karaa kooxda caanka ah ee Besiktas. Ali kuma soo bandhigin Everton wixii laga filayay, waana sababta ay u diiday in si guud ay ula wareegto laacibkan amaahda ay kaga soo qaateen Tottenham. Besiktas ayaana haatan aad ugu dhow in laacibkan ay heshiis la meel dhigto, iyadoo weliba la xaajoonaysa kooxdiisa Tottenham. Agaasimaha ciyaaraha ee Bayern Munchen Hasan isagana wuxuu sharaxaad ka bixiyey sababta kooxda daafacanaysa horyaalka Jarmalka ay u diiday fursad kasta oo ay ku heli karto laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Kooxda haysata waqti xaadirkan horyaalka Bundesliga waxay qayb ka ahayd naadiyadii ugu horeeyey ee aadka u xiisaynayay Cristiano, hase yeeshee ugu dambayntii wax waliba waa ay ka soo horjeesteen, waxaana uu leeyahay maamulahooda ugu sareeya kooxda Bayern Munchen: "Marka hadda aad aragto sida uu weerarkeenna u qalabaysan yahay, xitaa la'aan Robert Lewandowski, way adag tahay marka loo eego dhan ciyaaro iyo weliba dhan dhaqaale inaan u dhaqaaqno Cristiano." Ronaldo wuxuu u muuqdaa laacib looga soo dayrinayo jiho kasta oo uu islahaa ugu baxso gagada caanka ah ee Old Trafford. Tottenham dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo garabka ku jahwareersan Chelsea ee Hakim Ziyech. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ilaa iyo haatan waxay gacanta ku soo dhigtay ilaa iyo toddoba ciyaartoy, welina waxay doonaysaa in xidigo kale ay soo qaadato suuqa xagaa'igan. Arsenal dhankeedana waxaa lagu garaacay laacibkii qadka dhexe reer Brazil Lucas Paqueta. Agaasimaha ciyaaraha ee Gunners Edu waa tii uu qiray inuu doonayo in laacibkan uu keeno gagada Emirates Stadium, waxaana saxiixa laacibkan kaga hormartay koox kale oo si weyn ay ugu loolamaan magaala madaxda Ingiriiska ee London. Lucas Paqueta oo da'diisu ay tahay 24 sano, isla markaana 33 kulan u saftay qaranka Brazil, waxay wararka warinayaan in waqti xaadirkan iyo wixii ka dambeeya uu u soo xirxiranayo sidii uu ku soo aadi lahaa Ingiriiska. Xidiga reer Brazil ayaana ku biiri doona kooxda West Ham oo diyaarinaysa dalab gaaraya 40 milyan oo gani si laacibkan ay kaga soo qaadataba Lyon. Dhanka kale, waxaa si rasmi ah loo soo saaray isku aadka wareegga saddexaad ee tartanka Carabao Cup-ka xilli ciyaareedkan. Kooxda daafacanaysa koobkan ee Liverpool iyo kooxaha kale ee Premier League ayaana la ogaaday naadiyada ay la ciyaari doonaan. Kulanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan isbuuca saddexaad ee tartanka Carabao Cup-ka ayaa noqonaya midka fooda ay isku dari doonaan Man City iyo Chelsea. Raheem Sterling ayaana la filayaa inuu wajihi doono kooxdii 7da sano uu ku soo qaatay ee Man City. Man United iyadana waxay la ciyaari doontaa Aston Villa. Liverpool oo iyadana ah kooxda daafacanaysa koobkan waxay wajihi doontaa Derby. Arsenalna waxay la dheeli doontaa Brighton, halka Tottenhamna ay fooda isdari doonaan Nottingham Forest. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.